Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Kororsi, gaar ahaana qeybtiisa koobidda iyo gorfaynta buwaagta. Waxaynu maanta isla eegi doonaa buugga la idhaahdo The Power of Positive Thinking, awoodda dhinaca togan oo fikradda. Buuggan waxaa soo saaray Norman Peale. Norman Peale wuxuu ahaa nin qoraaya oo ku dhashay magaalada Ohio, wuxuuna dhintay 1993-kii isagoo da'diisu tahay 95. Wuxuu ahaa qoraa weyn oo wax ka qoraa arrimaha la xidhiidha habfikirka. Wuxuu qoraagu ay saaxiibo dhow ahaayeen ama best friend ay ahaayeen madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald Trump ayay saaxiib ahaayeen ama saaxiibkii rumaad ahaa. Buuggan wuxuu kaga warramayaa awoodda si wanaagsan u fikiridda ama si togan u fikiridda, saameynta ay ku yeelato qofka iyo habfikirkiisa. Buuggan wuxuu ka mid yahay buugta la yidhahdo waa buugta caalamka ugu iibsiga badan weeyi. Buuggana buug uu waqti hore soo saaray. Marka wuxuu kaga warramayaa awoodda togan fikradda iyo qofka sida uu saameynaya fikirkiisa iyo sida uu yahay buu kaga warramaya. Marka waxaan isku dayi doonaa bal si kooban inaan diiradda u saaro waxa uu ku sheegayo iyo sida ay yihiin iyo qaabka ay hadhow noqonayaan. Qoraagu wuxuu ina leeyahay marka koowaad naftaada aamin. Aaminaadda naftu waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka hore u qaada. Aaminaadda naftu waa qofka oo ku kalsoonaada naftiisa. Qofka oo naftiisa qanaaco ku qaba waxay keentaa qofku naftiisa inuu aamino. Qofku hadduu naftiisa aamino oo kalsooni ku qabana, awood buu yeeshaa. Qofku haddii awood yeeshana oo uu awooddiisa dareemana, si dadka kale uu aaminsan yahay awooddooda hadduu dareemana, qofkaas waa qof samayn kara isbedel ama waa qof samayn kara dhinaca wanaagsan u fikara kara. Aaminaadda waxaa keenta kalsoonida. Kalsooniduna markaa waxay keentaa in qofka ay dhisto oo mataqaanay awooddiisii ay sii dhisanto. Su-aasha isweydiinta waxay tahay, kalsoonida sidee loo dhisaa? Waxaanu idhi aaminaadda waxaa keenta kalsoonida. Kalsooniduna waxay u baahan tahay in la dhiso. Kalsoonida qofka siduu u dhisaya waa su-aal isweydiin mudan weyn. Qoraagu wuxuu leeyahay wuxuu dhisayaa niyadaada ka dhaadhici inaad tahay guulayste, inaad guulaysan karto, inaad guulaysanayso, inaad tahay guulayste. Ka dhaadhici niyadaada. Marka hore niyadaada ka dhaadhicisaa inaad tahay qof guulaystaa. Iska soo qaad inaad tahay qof guulaystaa. Lambarka labaad, markaad fikirayso waxaad u fikirtaa si togan ama positive u fikir. Waxaanad maskaxdaada ka saartaa dhinaca xuneed u fikirayso ama dhinaca taban eed markasta wax ka eegaysa, is leedahay alla dhinaca may noqoto, yani dhinaca togan, dhinaca taban baan ujeeda, maskaxdaadana ka saar oo dhinaca togan markaa fikradahaaga iyo aragtidaada iyo waxyaabaha u badi dhinaca togan. Dhinaca taban adigoo markaa iska ilaalinaya hadhow inay saameyn kugu keento. Qodobka labaad ku xiga wuxuu leeyahay awooddaada qiyaas. Awooddaada intay laag tahay, awooddaada markaad ogaato ayaad kalsooni heli kartaa. Oo kalsoonida dhiskeedu wuxuu ku yimaadaa qofku inuu ogaado awooddiisa, halka uu joogo, waxa uu gulo iyo waxa uu gado. Waxaan ujeedaa waxa uu qofku mataqaanaaye qofku wuxuu gudo iyo qofku wuxuu galo markiisu ogaanaya qofku. Markaa naftaada qiyaas, awooddaada intay laag tahay, tamartaada intay laag tahay iyo halka aad joogto markaa qiyaasto, markaas ayaad markaa socon kartaa kalsoonidaada. Ilaahay subxana watacaala isku xidh ayuu qoraagu xusaya. Alla ka cabsiga iyo inaad Ilahi subxana wataala markasta ku xidhnaato iyadna ku dadaal. Qodobka labaad ee qoraagu ku doodaya waxa weeyaan maskaxda caafimaadka qabta wax kasta way ku guuleysan kartaa ama kartiba u leedahayo. Qofku wuxuu keenaysaa markaa maskaxda caafimaad qabta qofka inay awood badan ay u dhaliso, ay soo saarto. Qof markuu markaa maskaxdiisa nadiifiyo ee uu ka nadiifiyo waxyaabaha xunxun ee dhinaca xun u fikirayo, markaasay markaa awood yeelanaysaa qofka awooddiisii iyo mataqaanay aaminaadiisii iyo caafimaadkiisii. Qoraagu qodob kale u eegaya muhiima, wuxuu leeyahay isku day inaad awoodda mataqaanaaye Ilaahay subxana watacaala aad baridid ood ku xidhnaatid Ilahi subxana watacaala. Hadday noqoto markaa ducayso, dhibaata marka ku timaado Ilahi subxana wataala xaggiisa, fafiruu ila Allah, xagga Ilahi ha loo yaaco, Ilahi subxana watacaala xaggiisa hala tago. Sidoo kale waxyaabaha ku hor yaalla sawir maskaxeed ka qaado, sawir maskaxeed ka qaado waxyaabaha ku hor yaalla iyo caqabadaha ay yihiin, kadibna xaqiiqso in caqabadaas jirto, ugu dambeyntan xaqiiqso inaad ka gudbi karto. Taasna markaa ku dhisi kartaa positivekaaga ama yani fikirkaaga toganna taas ku dhisi kartaa. Qodobka ku xiga qoraagu eegaya waxa weeye qofku farxadda iyo murugadiisa qofka maxaa jaangooya? Qoraagu wuxuu leeyahay waxa jaangooya qofka farxaddiisa iyo murugadiisa waa habfikirkiisa. Qofku siduu u fikirayo waxay jaangoysaa awooddiisa iyo qofkani sida uu yahay hadhowna noqonayo. Qodobka u dambeeya waxa weeyaan qofku markuu wanaag faro muxuu sugaa? Wuxuu sugaa qofkaasi markaad wanaag fasho Ama markaad wax samayso, buu leeyahay qoraagu, qaado wixii kaaga soo baxa, wixii kaaga yimaado qaado, adigoon isdhibayn, adigoon isharaamayn, adigoo wax isku geysanayn. Wax samee, wixii kaaga yimaadana hadhow qaado, tunkana u rido, iskuna day markaa inaad isbeddel aad ka samaysid. Qoraagu su-aal kale weydiinaya, wuxuu leeyahay werwerku waa maxay? Wuxuu leeyahay werwerku waa qofka oo nafsad ahaan ama maskax ahaan ama caafimaad ahaan aan deganayn wey. Waa qofka oo markaa maskaxdiisa iyo niyadiisa sidaa samaynayso, werwer iyo waxyaaba badan ay ka buuxaan. Markaa taasina qof markaa wuxuu ku keeni karaa in mataqaanay taasina waxay burburisaa awooddiisa caafimaadka qofka burburisaa. Markaa su-aasha waxay tahay, qofku siduu ku yarayn karaa werwerka iyo waxyaabaha lamidka ah? Wuxuu ku yarayn karaa inaad qofku mataqaanay xidhiidh uu la sameeyo waxyaabaha mataqaanaaye qofkan werwerka ku abuuraya inuu joojiyo ka sheekeyntooda iyo ka hadalkooda. Wax kasta werwer ku abuuraya inuu qofku joojiyo. Lamarka ku xiga, qofku inuu ka agdhowaado dadka mataqaanaaye waa wanaagsan ee dhiirigeliya, inuu ka agdhowaado saaxiibada waa wanaagsan, dadka mataqaanaaye markuu arka arrintii kusoo mataqaanaaye arrintii werwerka soo gelinayana inuu markaa ka fogaado kuwaasi. Qodob ku xiga, in Ilaahay subxana wataala isku xidho, xagga Ilahay ugu jeedsado, Ilahay subxana wataala isku xidho, warwarka qayb kamida ka qaadi kartaa. Qofku inuu wanaag filo, dhinac wanaagsan inuu wax ka eego, inuu wanaagna filo markasta uu xagga wanaagsan isagoo ka eegaya, wanaagna markaa uu rajeeyo oo uu filo. Qodob ku xiga, inuu aamino inuu ka takhalusi karo waxaan jira dhinaca doonta, inuu ka takhalusi karo, hadhow ka dhammaan karo inuu ogaado. Qodob kale ku xiga waxa weeyaan qofku inuu noqdo mid xal keeni kara, xalkaasi oo noqon kara markaa mid waara. Su-aasha u dambaysa ee qoraagu buu kusoo koobaya waxay tahay, sideed u xallin kartaa werwarka ku haysta shakhsiyan? Sideed u xallin kartaa? Waxaad u xallin kartaa, weliga qoraagu, kow, inaad samayso inaad rumaysato marka koowaad inay jirto dhibaato. Dhibaataa jirta, dhibaatada horta rumayso, ma jirtaa mise ma jirto? Haddiina jirin dee wax dhibaato laga xalliyaa ma jirto, laakiin hadday jirto dhibaato, yani inaad dhibaatada xalliso oo aad hadhow u keento isku day markaa. Lamarka labaad, isdeji. Isdeji, waxaa isku dayda markaa dhinacaad u socotay dhinacadeegisi waxay yihiin inay isdejiso oo xaaladdu siday yihiin bal aad qiimayso oo qof degan aad noqoto. Qodobka xiga waxa weeyaan, wax kasta degdeg ha u bixin, wax kasta ha ku degdegin, degdegana yaraysa markaa, degdegana iska ilaali. Qodobka ku xiga waxa weeyaan, waraaqad ku qor waxa jira sida ay u jiraan, waxaa jira werwer keenay iyo werwarku siduu noqonaya, waraaqad ku qor adigoo markaa Ilahi subxana wataala isku xidhaya. Qodobka u dambeeya, Alle isku xidh. Meel kastoo joogtana waxaa isku dada Ilahi subxana watacaala inaad isku xidho, adigoo markaa Ilahi subxana watacaala xaggiisa eegaya una jeesanaya. Mataqaanaa buuggu markaa intaas ayuu ku kooban yahay. Si guud wuxuu eegayaa uun qofku siduu naftiisa u dhisi lahaa awooddiisa wanaagsan iyo qofku siduu dhinaca wanaagsan wax uga eegi lahaa. Si guud markaa intaas buu ku kooban yahay. Waxaan jeclahay in wuxuu laga fahmay. Tan lamid intaan ku doonaad ka tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.